Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal. Halkani waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, stuudiyihiisa caasimadda Hargeysa. Waxaan idiin soo gudbinaynaa barnaamijkii xeerka liisamada ganacsiga iyo qodobada uu ka kooban yahay. Waxaana aanu toddobaadkan idiin soo gudbin doonaa qodobada xeerka liisamada ganacsiga ee kala ah qodobka saddexaad, afraad, shanaad iyo lixaad, iyo sidoo kale nuxurka iyo naxwaha ay u gudbinayaan ganacsada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobadaasi iyo sidoo kale waxyaabaha ay farayaan ganacsatada iyo waxyaabaha ay ka reebayaan ayaa halkan idinku diyaara ee ku soo dhowaada.
Qodobka saddexaad, ujeeddada xeerka. Ujeeddooyinka xeerkan waa: 1, in la dejiyo nidaam cad oo ku dhisan hufnaan iyo daahfurnaan oo loo raaco bixinta liisamada ganacsiga, islamarkaana ah nidaam si fudud u gaadha amaba ay u heli karto cid kasta oo ganacsataahi amaba danaynaysa in ay ka qayb qaadato ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland. 2, in la xoojiyo korna loo qaado kalsoonida ay ganacsatada iyo maalgashadayaashu ku qabaan hay-adaha dawliga ah iyo nidaamyada sharci ee khuseeya ganacsiga Somaliland. 3, in la qeexo waajibaadyada iyo mas-uuliyadaha hay-adaha dowladeed ee u xil saaran bixinta liisamada ganacsiga. Qodobka afraad, xadka dabiqidda xeerkan. 1, xeerka waxaa lagu dabaqayaa dhammaan liisamada ganacsiga ee kala ah: E, liisamada ganacsiga baayac mushtarka ee dhoofinta, soo dejinta amaba dhoofinta iyo soo dejinta, ganacsiga jumladlaha ah iyo ganacsiga tafaariiqlaha ah. B, liisamada ganacsiga wax soo saarka warshadaha iyo C, liisamada ganacsiga adeegyada. D, nidaamka bixinta liisamada ganacsiga casriga ah oo ay wasaaraddu ka hirgelin doonto gobollada dalka oo dhan. 2, liisamada ku xusan faraqadda koowaad ee qodobkan laguma dabaqayo ka ganacsiga ee beerfalashada, dhaqidda xoolaha amaba dhirbeeridda aan ujeeddo ganacsi laga lahayn ee loo sameeyo si loogu noolaado. Qaybta labaad, liisamada ganacsiga. Qodobka shanaad, awood bixinta liisamada ganacsiga. 1, liisamada ganacsiga baayac mushtarka ee soo dejinta amaba dhoofinta ama labadaba iyo liisanka ganacsiga jumladlaha ah waxaa bixinaysa wasaaradda. 2, liisamada ganacsiga wax soo saarka warshadaha iyo liisamada ganacsiga adeegyada ee shirkadaha ganacsiga, kuwa shuraakada ah iyo iskaashatooyinka ganacsiga, kuwaasi oo leh jiritaan qaanuuni ah, islamarkaana loo aasaasay loona diiwaangeliyey si waafaqsan xeerka shirkadaha Somaliland ee xeer lambar 80/2018, waxaa bixinaysa wasaaradda iyadoo loo raacayo foomka codsiga liisanka sida ku cad lifaaqa koowaad ee xeerkan. 3, liisamada ganacsiga ee ku xusan farqadda labaad ee qodobkan ee la xidhiidha wax soo saarka warshadaha iyo adeegyada shirkadaha ganacsiga waxa ay wasaaraddu bixinaysaa kadib marka ay shirkadahaasi ka helaan amaba ka soo qaataan ruqsaddii oggolaanshaha howlqabad ee wasaaradaha amaba hay-adaha ay khusayso si waafaqsan xeerarka khuseeya ee la xidhiidha oggolaanshaha ruqsadaasi. 4, liisamada ganacsiga baayac mushtarka ee ganacsatada tafaariiqlaha ah ee aan ahayn kuwo ku xusan farqadda koowaad ee qodobkan waxaa bixinaya dowladaha hoose. 5, liisamada ganacsiga hal mulkiilaha ah ee aan ahayn kuwa ku xusan farqadda labaad ee qodobkan ee ay leeyihiin ganacsatada muwaadiniinta amaba ajaanibka ah ee ganacsigoodu la xidhiidho xirfadaha iyo adeegyada ku taxan lifaaqa labaad B waxaa bixinaya dowladaha hoose. Qodobka lixaad, oggolaanshaha iyo ku shaqaysiga liisamada ganacsiga. 1, ganacsatadeenna dalka Jamhuuriyadda Somaliland kama qaban karo howlo ganacsi haddii aanu u haysan liisan ganacsi dhaqangal ah oo loo siiyey si waafaqsan qodobka shanaad Ee xeerkan. 2, ganacsadeenna laba ganacsi ama in ka badan oo ka duwan kuma wada yeelan karo isla hal goob ganacsi haddii uuna ganacsi kasta gaarkii ugu haysan liisan ganacsi ee khuseeya. 3, ganacsadaha haysta liisan ganacsi oo dhaqangal ah ee soo dejinta iyo dhoofinta amaba liisanka ganacsiga wax soo saarka warshadaha amaba liisamada ganacsiga adeegyada ee ay bixiso wasaaraddu, waxa uu laamo ganacsi oo kale dalka gudihiisa ka furan karaa liisankaasi uu haysto. 4, ganacsadaha liisan ganacsi u haysta soo dejiye waxaa loo ogol yahay inuu goobta amaba xarunta ganacsigiisa uu badeecadda uu soo dejiyey jumlad ahaan ugaga sii iibiyo ganacsadayaasha haysta liisan jumladle, isaga oo laga doonaynin inuu qaato amaba haysto liisan jumladle ah. 5, ganacsadaha liisan ganacsi u haysta soo dejiye waxaa loo ogol yahay inuu goobta amaba xarunta ganacsigiisa uu badeecadda uu soo dejiyey jumlad ahaan ugaga sii iibiyo ganacsadayaasha haysta liisan jumladle ah amaba tafaariiqle ah, isaga oo aan laga doonaynin inuu qaato amaba haysto liisan jumladle ah. 6, ganacsatada ku xusan farqadda afraad iyo shanaad ee qodobkan, haddii ay tafaariiq ku iibiyaan wax soo saarkooda amaba badeecadaha ay soo dejiyaan, waxaa ku waajib ah in ay qaataan liisanka tafaariiqda ee ay dowladaha hoose bixiyaan.
Intaasi, daawadayaal, waxaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii xeerka liisamada ganacsiga ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Wasaaradda Warfaafinta, gaar ahaana Telefishinka Qaranka Somaliland, ee ay iska kaashadeen, islamarkaasina ay halkan uga gudbin jireen ganacsada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Toddobaadkanna waxaanu kusoo qaadanay qodobada saddexaad, afraad, shanaad iyo sidoo kale lixaad. Barnaamijka dhigiisa intaynu ku kulmi doonno, waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.